بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu kelmadeena dhiirigelinta ee talada aynu walaalaheen la talino kusoo qaadanaynaa hal qodob oo haddaad samayso ama dariiq haddaad marto aada liibaanayso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Wanaagsanaada, Ilaahay wuxuu jecel yahay ou la jiraa ou garab gelayaa kuwa wanaagsan ee fiican, hadday akhlaaq tahay, hadday dabeecad tahay, hadday cibaado tahay, kuwa wanaagsan ayuu Ilaahay la jira. Wa axsinuu, wanaagsanaada, adduun iyo aakhiraba waa badhaadhaysanaysaan oo waa liibaanaysaan. Qofku inuu cibaadadiisa wanaajiyo oo Ilaahay u dhowaado, adduunkana macaamilka iyo dadla dhaqanka inuu wanaajiyo. Sidaa awgeed waxaynu u baahanay meel kasta oo dunida ka joogno inaynu nafteenna wanaajino, akhlaaqdeenna, dhaqankeenna, diinteenna, cibaadadeenna. Markaasaan liibaanaynaa, Ilaahayna ina jeclaanaya, ina garab gelaya, adduun iyo aakhirana aynu badhaadhaysanayna. Haddaynu laakiin dariiqaas seegno, khasaaro iyo liibaan daro ayaa nagu dhacaysa. Ilaahay xaqay nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.